Doora taasi. Dhismiya daaro danguud la boobo, mas-uul aan doonayn daruufinahayn dablaan hubaaye ku doora taasi, hoy dablaan hubaaye ku doora taasi. Dabkii baxayaa dabkuu shiday helele helele, oo rag iyo dumar waanu dooraniye helele helele, oo dabkii baxayaa dabkuu shidaye helele helele.
Waxaynu ognahay magaaladani siday uga arradantay dhammaan waxyaabihii horumarka ahaa ee xaq ugu lahayd gobol degmada Berbere iyo gobolka Saaxil. Ma garanaya waxay ku mutaysatay. Waxaa la ii sheegay inay macallimiinta gobolka degmada Berberi gunno leedahay, laakiin kuwa degmada Shiikhaanay gunno qaadan. Waa arrin la ii sheegay hadday jirto, waana arrin mudan in laga daba tago. Shacabka reer Shiikh waajibkoodii way ka soo baxeenoo way dhiseen Shiikh, laakiin gacan baa maqan. Tii degmada Berbere ay xaq ugu lahayd baa maqan, tay gobolka xaq ugu lahayd baa maqan, tay qaranka xaq ugu lahayd baa maqan. Yaa mas-uuliyaddaa gabay? Kuwaynu doorannay shalay. Maxaa yeelaysaan maanta? Masawariyo gawaadhi lasoo buufiya ayaa idin raalli gelinaya? Naftiinna been ha u sheegina. Ninka shalay aad doorateen ee gaadhiga lahaa duugga ah ee maanta 30-ka gaadhi isku soo sawiray ee 30-ka heesood laga qaadaayo ee shalay isagoo qaawan doorateen, maxaa ka yeelaysaan? Ma maxay miyuu ina dalasanayaa? Ma waxaynu aqbali karnaa? Mayaanu ina caayaynin? Markuu maanta idin yimaado idin yidhaa haddana cod isiiya, miyaanay meeshu Shiikh ahayn? Aniga waxa weeyaan magaaladan Shiikh waa magaalo dhiiggayga ku tallaalan. Ilaahay waxaan ugu ballan galay inaan u doonno aniga Maxamed Jaamac xaqeedii ka maqnaa hadday mur ka qadhaadhaanayso. Idinkana waxaa idinku waajibaa inaadna gaystaan golayaasha. Inanka shalay doorateen isagoo cawlan oo madow oo dhuuban ee maanta soo naaxay ee 50-ka gaadhi idiin soo kaxaystay ee 27-kii Rabadaan idinkoo la dhibaataysan sida carruurta u ciidsiin laydeen idinku walacsaday ee idin yidhi arka sidan u dhergay, sidan u boobay, sidan u qaatay, sidan ugu takrifalay, maxaa ka yeelaysaan? Hadduu idin yimaado maxaa ka yeelaysaan? Ilaahay waxaan ka baryayaa anuu mayarayn halkaa imaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan xaqeedii anuu sida halkaa imaado. 31-ka bisha Mey kowda waa inay xaaladdu kala caddahay, waa inaanay waxba isku jirin.